Si kor loogu qaado tayada adeeg bixinta ee bulshada loo hayo, islamarkaana loo gaarsiin lahaa bulshada adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, magaalada Jigjiga ka qabsoomay kulan wadatashi oo ku saabsan qaabkii loo sixi lahaa caqabadaha ka jira dhanka adeeg bixinta iyo sidoo kale caqabadaha ka yimaada dhanka bulshada ee ku aadan ilaalin la'aanta nadaafadda, u hoggaansamaan la'aanta dhakhaatiirta. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyn daafuray wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida, Doctor Sharmaake Sharif Buule, ayaa sheegay in xafiiska caafimaadka ay mas'uuliyad ka saaran tahay gaadhsiinta adeegyo caafimaad oo dhammaystiran bulshada. Kulankan ayaa waxaa inta uu socday lagu soo bandhigay warbixinta waxqabadka 6dii bilood ee la soo dhaafay, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabahan u qabsooman iyo caqabadaha jira ee cusbitaalka Sheekh Xasan Yabare, iyo sidoo kale waxqabadka sanadka soo socda. Soo bandhigistaas kadibna waxay halkaas bulshadii ka soo qayb gashay ay ka soo jeediyeen su'aalahooda, waxaana halkaas uga jawaabay mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankani.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo kulankan taariikhiga ah oo noqon doona kulan aan jeclahay inuu bilow yahay oo hadda ka hor uusan dhicin kulan kan la mid ah, in bulshada loo adeegayaasha ah iyo adeegayaasha ay ka wada xaajoodaan qaabkii adeega caafimaad ee aan bulshadu siina ugu noqon lahaa mid saqaltiran, saqaftiran, isla markaana bulshadu ay u dareemi lahayd in ay jiraan cid mas'uuliyad ay ka saaran tahay inay ka shaqeeyaan caafimaadkooda. Inaan maxaan ku rahdaa maanta idinkala ka soo qayb gala aad bay ii farxad gelinaysaa. Kulankan oo magaciisu la yiraahdo community forum ama isdhexgalka ama xog isweydaarsiga bulshada iyo maamulka iyo cusbitaalka caafimaadka, maamulka iyo cusbitaalka, wuxuu faa'iido weyn u leeyahay labada dhinacba. Dhinaca wuxuu faa'iido u leeyahay bulshada, dhinacna wuxuu faa'iido u leeyahay hosbitaalka. Haddii aan xoogaa ku horeeyo faa'iidooyinka uu kulankan u leeyahay bulshada, waxaa ka mid ah kow, in ay bulshada horta xog ballaaran ay ka hesho adeegyada uu bixiyo hosbitaalka. Soo hadda doctorku hadalkiisu ku bilaabay, waxaa jira adeegyo badan oo uu hosbitaalkeena bixiyo ama hosbitaalladeena ay bixiyaan, laakiin ayna bulshadeena wax xoga ka haynin, isla markaana ay ku kilifto in adeeg Jigjiga laga heli lahaa ay ama Harar iyo meelo ka fogfog ama Diradhaba ama Addis Ababa ay u doontaan, taasoo keenaysa kalsooni darre ay bulshada ku qabaan hosbitaaladii ama xog ayna inaynan xog dhammaystirin ka haynin hosbitaalkii iyo maxaan ku rahdaa adeega caafimaad ee bulshada loo hayo. Si taas ay meesha ugu baxdaa, wuxuu marka hore iftiiminayaa kulankan ee adeegyada caafimaad, adeegyada hosbitaalkan uu bixiyo ayuu bulshada u iftiiminaya. Waxay bulshada xogogaal u ahaanaysaa guud ahaan adeegyada hosbitaalka uu bixiyo, xitaa waxay bulshada xogogaal u noqonaysaa adeegyada hosbitaalka ka dhiman, isla markaana laga rabo bulshada inay kaalinteedii ama doorkeeda ay ciyaarto. Dhinac kale wuxuu kor u qaadayaa xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo hosbitaalkii buu kor u qaadayaa. Bulshada waxaa loo baahan yahay inaad dareento lahaansho in hosbitaalkan iyadu ay leedahay, inuu maxaan ku rahdaa hosbitaalkan bulshadu adeega, in xafiiska caafimaadka ay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu ka shaqeeyo caafimaadka bulshada, isla markaana aad kula xisaabtantaan, lahaanshana aad dareentaan. Shayga markaad dareento inaad adigu leedahay, kow, laxjeclaa kaa gelayso oo waad ilaashanaysaa, dhinacna waad ku tashanaysaa oo waxaad bilaabaysaa inaad ku tashato. Wuxuu noqonayaa waayo shay adiga aad leedahay oo gacantaada ku jiro oo marka allaale iyo marka aad baahi kuu qabato aad isticmaali karto. Marka waxaan u baahanay inay bulshada lahaansho dareento hosbitaalkan, inuu iyada ay leedahay ay dareento, xafiiskan caafimaadka inuu bulshada u adeega ay dareento, isla xisaabtanna halkaa ka imaanaya faa'iido uu leeyahay kulankan. Waxaa kale oo kulankan uu faa'iido uu leeyahay oo uu bulshada u leeyahay, xanuunada bulshadeena ku dhaca maanta boqolkiiba waxaa la odhan karaa in ka badan 80 waa xanuuno laga hortagi karo haddii bulshada wacyigooda iyo garaadkooda ku saabsan xanuunadan kor loo qaado. Xanuunada maanta dadkeena inta badan laayay sida dhiigkarka, macaanka, waa inta badan waa xanuuno laga baaqsan karo wey haddii bulshada ay faham buuxa ka qaadato, isla markaana awaamiirtu ay dhaqaatiirtu bixinayaan ay sida loogu talagalay ay maxaan ku rahdaa sida loogu talagalay u qaataan. Taas marka waxay hoos u dhigaysaa in miisaaniyad badan ama hanti badan oon ku bixin lahayn adeega caafimaad ama in bulshada qofku la Soomaalida waxay dhahdaa inta badan cudurka waxaa ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweyntiisa sideedaba. Marka lacago badan ama miisaaniyad badan oo noogu bixi lahaa inaan xanuuno daaweyno ayaan waxyaabo kale oo bulshada horumarkeeda ayaan kaga faa'iidaysan karnaa.
Marka kulankan faa'iiduu bulshada u leeyahay lama soo koobi karo. Dhinaca kale, wuxuu faa'iido hosbitaalku u leeyahay in hosbitaalkii intuu bulshada si toosa ula falgala uu ogaado xanuunada bulshada ka jira, adeegyada caafimaad ee bulshada u baahan tahay uu si toos intuu u ogaado, qorshayaasha fogfog iyo qorshayaasha sokoba uu ku darsa ayuu faa'iido u leeyahay.
Referralka keliya ee aan haysano wuxuu dee adeeg u siinhayaa deegaanka dhammaantii, oo isbitaallada kale jira gobollada dhammaantood wixii ku cuslaada ayaa loogu talagalay inuu adeeg halkan ka siiyo. Adeegyadiisa aad bay u badan yihiin, walow berigii hore lagu bilowbo afar qaybood oo keliya ah: qaybtan qalooyada, dumarka, ciyaalka iyo xanuunadan kale ee internal medicine la yidhaahdo ama xanuunada guud ah. Maadaama almost ilaa 4 sano uu jiray, maalinba waxaa kusoo kordhaya adeeg baa kusoo kordhayay, ilaa iyo maanta uu ka gaadho in uu ilaa iyo ilaa 20-meeyo qaybood oo kala gedisan uu leeyahay. Haddii aan fiirino shaqaalaha ka shaqeeya, waa shaqaale dhan 1400 iyo xerada yarta 1411 baa ka shaqeysa. Haafkood waa xirfadlayaal caafimaad, haafka kalena waxay yihiin waa kuwan la yidhaahdo caawiyaal ama maamulka, shaqaalaha maamulka, hadday yihiin darwallo, waardiye, hadday yihiin maamulka kale ee qaybta xisaabaadka wax walba ka shaqeynayay ayay iskugu dhex jiraan. Waxaa xusid mudan berigii u horreysay lagu furay 200 iyo waxbay ahaayeen markii u horreysay isbitaalka la furayay. Maantana 1411 bay joogaan. Marka inta waaxeedu kusoo biirtay halka waa laga garan karayaa. Halbeegyada jira ee tusaale ahaan indicatorka aan horey usoo sheegay oo kale kuwan weeye. Tusaale ahaan bukaankan dibadda lagu daweynayo ee aan la seexinayn oo kale, OPD, intay booqdaan, xaaladooda sahlan tahay, soo booqdaan, la daweynayo, maalinkii laabanayo oo kale. Hosbitaalku wuxuu qorshaystay in uu daweeyey ilaa iyo 20,000, laakiin 6dii bilood hore oo kale wuxuu daweeyey 21,000, taasoo ka badan wuxuu qorshaystay hore. Wuxuu qorshaystay oo kale, tusaale ahaan oo kale, bukaanka la seexin hayo inuu ilaa iyo 6,000 oo bukaan uu seexin doono 6dii bilood hore, 5,400 ayuu seexiyey. Wuxuu qorshaystay oo kale in uu ka dhaliyo 2,600 oo hooyooyin, laakiin uu almost way double bay ahayd, 4,000 iyo wuxuu ka umuliyo oo kale 4,100. Emergency oo kale 7,000 buu diyaar u ahaa inuu 6daa bilood oo kale adeeg uu siiyo, laakiin dadku ka badnaayeen oo ilaa 8,000 bay ahaayeen. Si tayadiisna in fiicanta in kale loo ogaado, xilliga dhakhtarka consultation ama la tusayo qofka xirfadlaha ah waxaa loogu talagalay 30 daqiiqo gudaheed bukaanka markuu imaado inuu dhakhtarka ku arko, laakiin taa ma noqonin, 60 daqiiqo ayay ku qaadatay markii baaritaan gadaal loo sameynayo oo kale. Emergency-ga, qofka emergency-ga imaan haya ee markaaba la arkayo, waxaa loogu talagalay in within 5 daqiiqo gudahood lagu arko, laakiin waxay ahayd 100% in 5 daqiiqo gudahood lagu arko, laakiin 73 ayaa lagu arkay, inta kale waxay ka badnayd, way ka badnayd. Emergency-ga dadka ku dhimanayoo kale in 1 percentage ay ka 1% ay ka yaraatay ahayd, laakiin 1.05 oo kale ayay noqotay. Waxaa sidoo kale 24 saac ka badan emergency inuu bukaan yaalo looguma talagelin, inuu gudaha la geliya loogu talagalay, maadaama uu isbitaalku buuxo, uu aad u buuxo oo had iyo jeer aan sariir la helin, laakiin dibdhac baa taana mararka qaarkood ku timaada. 2014-ka waxyaalaha ugu waaweyn ee isbitaalka waxaa weeye sida loo dhisay lama dayactirin weli. Dayactir qorshe way ugu jirtaa oo kale, hadduu Ilaah yidhaahdo, in la ballaariyo qaybaha, tusaale ahaan oo kale emergency-giisa oo kale, meelaha degdega, xaaladda degdega loogu adeegayo in lasii ballaariyo oo kale. Waxaa sidoo kale iyaduna u qorshaysan in haddii ay suurtagal noqoto meel dhimirka ah, deegaanka oo idil ma leh meel dhimir ama dadkan xanuunada maskaxiyaadka qaba lagu daweeyo ma leh. Taasina way inagu jirtaa in hadduu Ilaah yidhaahdo la furo. Waxyaalaha kale dhanka aan kala kulmaynay, caqabadaha u waaweyn isbitaalku la kulmay waxaa ka mid ah hosbitaalku waa referral. Referral hadduu yahay, inta badan looguma talagelin inuu daweeyo ama shuban yar ama mataqaantaa dhaxan yaro ama malaria, waxaas looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay ama health centerada General hospital, primary hospital baa loogu talagalay inay halkaas soo dhaafto ma ahayn, laakiin maalin walba waxa isbitaalkii uu daweynhaya dadkaasoo kale ayaa ahaa oo buux dhaafinhaya. Taas marka caqabad waxay ku keenaysaa adeegyadiisa in sidii la rabay tayadii ay u buux dhaafo oo bukaamadii xaaladooda adkaa teeshinkoodu ka leexiyo oo kuwan wax yar oo simple ah oo fudud oo meelo kale lagu daweyn lahaa in lagu rafaadsan yahay. Sidoo kale dawadu isbitaalku bilaash waxaa ka dhinaado waa dawlo, waa isbitaal dawlo, laakiin inta badan oo dadkii waxaa ku badan sarfi freega daydayaya inuu iskabaa loogu talagalay isbitaalka dakhli inuu soo saarto, dakhligaa soo saarta asagu isku kabo, maadaama mar walba dakhliga loo qaban hayo uusan ku filayn. Waxaa loogu talagalay wuxuu soo saaranaya asagu inuu isku kabo, laakiin dadkii mataqaanaa kaar freega raadinhaya ama awoonada leh ayaa mar walba xadaaf oo milaayiin lacag ay ku baxayso. Tusaale ahaan sanadkii hore oo kale lacag 5-6 milyan ku baxaysay kaar maskiinka. Marka iyadoo laga yaabo wuxuu soo saaray isbitaalku dakhli uu dhowr iyo toban milyan ay tahay, 5 milyan marka ay noqoto maskiin inuu ama dad leh ma heli karo inay mataqaanta ay ku baxdo, waxay noqon dakhligu soo saarahaya inuu hoos u dhaco. Ta kale ugu daran waxaa weeyaan lahaansho la'aan dhanka bulshada. Haddaad isbitaalka aad fiiriso, haddaad gudaha gasho, mar walba qashinka, bacda, sariirta 10-ka qof ee ku fadhido, bukaankii oo mar walba mataqaantaa 10 qof ay la joogto, dhaqankii uu yahay waxyaalaha ugu weyn oo mataqaantaa bukaankii inuu fiicnaado, inuu turbuhu bogsado, infectionka inuu yaraado, waxaa mar walba ku caqabad ku ah bulshadii. Oo tusaale ahaan dhaqankeenu suu yahay, hal qof hadduu xanuunsado 10 qof baa la joogta, 10-kii qof oo mid walba meelo gelgedisan ka yimid oo mid walba inuu cudur qabo ama wado laga yaabo, iyo bukaankii oo marka hore difaaciisi yaraa oo xanuunsanaa meesha yaallo tabar daraa, xal oo ma ah. Haddaad fiiriso oo kale sariirta yar ee halka qof loogu talagalay 10 ku fadhidaad arko dadkii bulshada dadkii la socday ah, maalin walba sariirihii way jajabaan. Taas waa lahaansho la'aanta. Waxaa kasii daran oo kale nadaafadoo kale ama suuliyadoo kale. Suuliyada mar walba calaacal baa ka jira, laakiin waxaa weeye bulshada qof saa markuu u galo waxaad xafaayadda ka buuxda aroor walba highlandiga lagu ridi. Waxaasoo idil waa waxa caqabada keenaya inta badan waxaa weeyaan waa lahaansho la'aanta. Isbitaalka nadaafadiisa aad baa loogu dadaalaa, shaqaalaha nadaafadda aad bay u fiican yihiin, laakiin hadda haddaad fiiriso waxa lagu tuuri bacda highlandiga, wax walba, qof walba meesha soo gaadho raanidu ka cabo ka ugu dhow, waxaad moodaa xitaa kii qashinka lagu tuurayo oo meesha yaalla laguma tuuro, qof walba meesha ugu sokeeyo ayuu ku tuurayaa. War time hal la sameeyo, time buu isbitaalku sameeyey xilli la booqan hayo oo mataqaantaa dhakhaatiirtii aan ku faragelinaynin oo caqabad aan ku geynin dadkii daweynhayay aan buuq ku geynaynin ma jirto. 24-ka saac Soomaalidu dhaqankeenu suu yahay waa qofki in 10 qof ay la joogto. Taasi caqabad mar walba waxay ku tahay daaweyntii, ma garanaysaa, bukaankii. Ta kale iyaduna waa la mid saan soo sheegan oo kale, waa sharci hoggaansamay la'aadka. Saacad ba la soo saari booqashada waa 12-ka duhurnimo ilaa iyo labadaa laga yaaba in lagu yidhaahdo, oo labada saac waa xilliga ay shaqaaluhu ama qadaynayaan ama waxaas oo kale, ama aan roundiga la samaynin, bukaanka aan lagu wareegayn oo kale. Wax qof u hoggaansamaya ma jiro. Isbitaalka beryihii u dambeysay waxyaalaha kusoo cusboonaaday waxaa ka mid ah qalooyada qeybta kaadi mareenka ah. Waan ognahay welibana qeybta khaas ahaan ragga, dumarku waad aragtay duqu markuu dadku markuu 50-60 jir uu gaadho mar walba caqabad waxaa ku mid ah kaadida ku dhigta, kaadida waxaysmata. Taana si waxaan u helnay in aan inaku aan qof takhasus ah oo deegaankeena dhakhtar u dhashay ah inaan helno, kaasoo inta badan hadda Dirdhama ama Harar midna aan laga helaynin, oo qalooyada ku samayn haya kaadi mareenka oo kale, hadday rag tahay hadday dumar tahayba. Sidoo kale nasiib waxaan u leenahay qaybtan ENT-ga ama sanka, dhagaha, neefta, oo inta badan dhakhaatiir aad u yar waddanka oo idil ah. Waan haysanaa, wuu joogaa, wuu daweeyaa. Qaybta wadnaha ciyaalka, wadnaha dadka waaweyn waan haysanay markii hore, iyadoon taa waa to soo cusub oo lagu daweyn karo dhakhtar oo ugu fiicnaa isagoo kale aan ugu yeerno halkan joogo oo wadnaha ciyaalka uga mataqaantaa takhasus u leeyahay. Adeega qaybta maxillofacial waa qaybta qalooyada hadday tahay, waxaan ku yidhahdaa faruurta, eriyadan u dhow wejiga ah hareerihiisa oo idil dadka qala ayaa maxillofacial la yidhahdaa. Marka kuwaasna waa adeeg kusoo kordha oo ugu dambeeyey. Waad mahadsantihiin.
Waxaa inoogu xigi doonta kolley reflectionkii ama discussionkii inaan wada doodii bulshada dhankiina oo kale. Wax badan oo annagu waxaa laga yaaba naga qarsoon inuu jiro oo mataqaantaa waxyaalaha aan iska saxnay isbitaalka ay tahay. Isbitaalka bulshada, isbitaalka waxaa leh waa bulshada ayaa leh, private ma aha. Wixii saxan iyo wixii khaldanba, hadday bulshada wax iska khalato iyo hadduu u saxan yahay, bulshada ayaa leh. Marka waxaan rabnaa in idinkoo wada jir ah dhanka iyaga waxyaalahan caqabadahan waa wax bulshada ka jira, waa wax bulshada inay saxda iska tahay. Dhanka iyagana wixii aad soo jeedaysaan waa waxaan rabno inuu hadda inoo furmato sharaxaada.
Waxa weeyaan caafimaadka maanta waxyaalo badan in laga taataabto horta danta bulshada ugu jirta. Talabaadna waxa weeyaan horta dhaliil annagaa iskale, dhaliila idinkaa iskale. Taa idinku iska leedihiin inaad xambaarataan baa loo baahan yahay, meelaha ay ka jirtaan inaad iska saxdaan baa loo baahan yahay. Tusaale meesha qashinka oo kale hadda qofku ma garanayo, bulshadu reer baadiye u badan tahay. Meeshanba inay lahaansho iyagu leeyihiin ma aaminsanaa, iskaga tuur bay aaminsan yihiin. Wixii wuxuu sheegi lahaana waa idinka. Ta kale, qofka caafimaadka ee jiifo meesha, qofka loo baahan yahay inuu dad bulshada ka celiyo waa idinka. Annagu wacdigelin baan leenahay, wixii wacdigelin ee xagga iyaga waan qaadanaynaa, inaan bulshada wacdigelina waan isku daynaa. Waxa weeyaan idinku bulshada dhakhaatiirta kale ee hadda Addis Ababa kale haddaad tagto, Herar oo kale haddaad tagto, hal qof baa loo ogoliyay qofka buka. Naftu hadday ku hayso oo qofku ama go'ayo ama sakaraad yahay ama si walba yahay, hal qof oo u shaqeeya ayaa loo baahan yahay. Qofkii magaaladiisii joogay maadaama uu caafimaadkiisii magaaladiisii ku haysto in hal qof loo ogolaado waa mastida, waayo caafimaadada kale kama duwanin inagu. Baraseeska kuwaasi leeyihin inagu inaan yeelano waa waajib. Marka waxa weeyaan inagu taas annaga wixii khaladka iyaga waa wacdigelin, maadaama idinku aad hadda noo sheegteen. Awal idinka waxba idinkama anaanahayn wacdigelina, waan isla wada hurudnay. Maadaama hadda aadna baraarujiseen, annaguna waan baraaruganaa bulshadii inaan wacdigelino, wixii khaldan aan ka saxna ayaan isku daynaa. Idinkuna bulshadii inaad nala saxdaanoo xagga nadaafadda oo kale, xagga qofka bukoo kale inaad iska saxdaana, idinkuna taa qaata. Ta labaad, ta saddexaad waxa weeyaan bulshadu maalin walba Addis Ababa Herar bay u kacdaa. Cudurrada ay u kacdo sida infekshinka oo kale, dhiigkarka oo kale, macaanka oo kale, kansarka oo kale, intii waxaa laga yaabaa qofkii isagoon koob shaaha ka cabin inay 100,000 kaga baxdo. Magaaladaadii ood caafimaadkaagii ku heshana, alxamdulilah rabbilcaalamiinte, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Marka inaad bulshada wacdigelisaan, idinku aada u sheegtaan inaad intaasoo kale aada daweyn kartaan, waayo sariirtaydii baan haystaa, gurigeyga caafimaad qabaan haystaa. Dee wax Addis Ababa iyo Herar qofka ka jiraa ma jirto. Sidii kan loogu xidhmi lahaa, kuwaana la iskaga dayn lahaa, dadka la rabo inay dadka dhex galaan oo waxu sheegaan waa idinka.
Hadda ka hor may jiri jirin barnaamijkan oo kale oo wacyigelintana siday gabadha walaasha ay hore usoo sheegtay. Horta ilaa hadda waad ka seexateen, haddii aan mas-uuliyiinta dee ku yar canaanano, waad ka seexateen. Imise sano ayaana hadda referral ku jira ama Sheekh Xasan isbitaal jira, waad ka seexateen. Ma anaan maqli jirin ama ma anaan geli jirin barnaamijkan oo kale, kamanaan qeybgelin. Bulshada aad iyo aad 100% waa u baahnayd barnaamijkan oo kale in lasoo jeediyo. Maanta halkan waxaan kaga faa'iideysanayaa aniga oo kasoo qayb galay. Waxa weeyaan siday gabadha walaashay hore usoo sheegtay, maxay ahayday, horta wax lahaansho ah ayaa meesha ayn bulshadu aynan ogoleynba, oo lahaanshahaasaa meesha ka maqan. Ta kale waxa weeyaan nin walba siduu u aaminsan yahay unbuu Ilaahay uga dhigaa. Ani hadda ka hor dhowr jeer horta tallaabooyin badan baan muddo badan baan isweydiiyey, maxaa barnaamij loogu sameyn la'yahay wacyigelin ah? Maxaase mas-uuliyiinta aamusiiyey? Ma halkii maxay ahayday, ma waxyaa tallaabsigiibaa nagu gaabtay, ma iyagaa si kale aan weli baraarugsanayn? Maxaa dhacay? Barnaamijye iyo ma shirar noocan oo kalea maxay uga hadli laayihiin oo bulshada maxaa aamusiiyey, mas-uuliyiinta maxaa aamusiiyey? Marar badan oo waxaa jirtay bulshada ay xagga qalimaadka ay ka caban jireen oo ahayd wiishkan hadda la sameeyey, inkastoon hadda kusoo dhawaanin maxay ahayday isbitaalka tegitaankiisa, laakiin muddooyinkii hore waan tegi jiray, waan ka warhayay. Marka wiishkaasaa inaga maqnaabay ahayd waqtiga, wiishkaa ma aanan ogeyn. Marka intaa wiishkaasi waxa weeyaan aad baa loogu baahnaa. Sariiraha qofkii oo qalan lasii ulaanwelin jiray, lasii kaxayn jiray ayaa dhibaato ku keeni jiray. Tiina waanu ka gudubnay. Hadda waxaynu ka hadlaynaa.
Maxaan dhaafnaa? Maxaa inagu cusub? Maxaan kusoo biirin karnaa sanadada cusub ee noo soo socda, haddii Ilaahay yidhaaho? Waxa weeyaan horta nin walba siduu Ilaahay, siday niyadiisu tahay unbuu Ilaahay uga dhigaa. Anugu marar badan baan tegay oo caafimaad aan maxayday dadkayga geeyey, khasaare Ilaahay iguma tusin, faa'iido mooyaane. Si fiicanna waa la iigu adeegay dhalinyartaydii oon la iiga turjumaanaynin oo maxay ahayday sidaa noo daadihinaya oo meel kastoon ka tallaabsano saa gacanta noo qabanaya oo meeshaan wax ka soo iibsanayna na tusaya oo si walba noo daadahinayaan ugu tagnay. Si fiican baana loogu adeegay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhowr jeer oon maxay ahayday dad geeyey, alxamdulilah, anigoo faraxsan baan ka soo baxay. Dadka tegay ee hadda jiifa iyo dadka kalena Ilaahay waxaan u rajaynayaa oon Ilaahay u baryayaa in ay sidaa farxad ugaga soo baxaan. Ta kale waxa weeye bulshada waxaan u sheegayaa inaan lahaanshaha isdareensiino. Waxaan waa waxeenii, dadkuna waxay u baahan yihiin, siday gabadha walaashay usoo sheegtay, dad baadiyaha iyo xagagaa ka imanaya. Dadkaa baadiyaha ah innaga inay inagu daydaan ayaa fiican. Waa inay inaga inagu daydaan. Inagu haddii aynu qushaashka haylaandida dhulka yaalla aan ka qaadno dhammaanteen, dadka reer magaalka ah waa inay dadka kale hogaamiyaan ay wax tusaan. Haddaan anigu foorarsadoon qashinkaa ka qaado meesha, ta kalena way ka qaadi. Laakiin ani maxaa iga gala haddaan idhaan xanjada gidaarka ku naba, iyaduna way ku nabi. Oo waxa weye waxaa loo baahan yahay inaanu annagu hormuud noqonoon hor soconno oo maxay ahayday bulshada imanaysa ee reer magaalka. Waxaan ka codsanayaa dhakhtarkeennii ugu weynaa weeyaan, waxa weeyaan waa dhakhtarkii maxay ahayday magaalada Jigjiga, aan inaan ku tallaabsano la doonayo, horumar ballaadhanna aan kasii qaadano. Laakiin waxa weeye in aad idinku hormuud u noqotaan dadka baadiyaha ka soo galaya. Haddaad halkaa adigu aad dee marmarka ku dhex tufto, candhuuf haddaad ku tufto, dee ta kalena way ku tufi. Sooftigii haddaad ku tuurto, ta kalena way ku tuuri. Haylaandidii haddaan ka qaadno, qashinka haddaan ka ururino, dhammaanteen aan wada foorarsanno oo nidhaahdo meeshan looma ogolo inaa maxaa yeelay qashin lagu tuuro, meeshan looma ogolo inaa sidan la yidhaahdo, dee iyaguna way qaadanayaan. Marka waxa weeyaan inay bulshada kale ee soo galaysa, ay bulshada magaalada joogta inay ku daydaan. Waxay tidhaa Soomaalidu, awrka hore awrka dambe, awrka hore u socodkiisa leeyahay. Bulshada magaalada joogta ay hadday si toosa u socoto dhammaanteen, waxaan horta maaha siyaasad, waxa weeye dhakhtar weeyaan, way ka wax kasta uu ka madax bannaan yahay. Marka inaan lahaansho dareennaa loo baahan yahay.
Anugu waxaan ka hadlayaa laba qodob. Mid waa mid xagga tayada oo dhakhtarkan referaalku xagga tayada fikirka ay ka qabaan bulshadu magaalada Jijiga ilaa miyigeeguba waa mid. Waa talabaade, adeega aada bixisaan siduu yahay. Waxaa weeye marka hore tayadu bulshadu fikir bay qabaan, bulshadu fikir bay qabaan. Fikirkay qabaan waxa weeye dhakhtarkii hore Kaaramardha ayay inta badan ammaanaan. Maxaa keesgareeyey inay ammaanaan? Dadka inta badan bulshada ku dhex jiraan anugu waxay ku oranayaan dhakhtarkan eega referaalku wuu qurux badan yahay, wuu nadaafad badan yahay, waa dhakhtar weyn, wuu magac dheer yahay, laakiin inta badan waxaa laga dhigtaa dadka haddaba fikray qabaan operation deg dega. Waa fikirkay qabaan hadda bulshadu. Gabadh baa foolatay, waa lagu jeexayaa baa la yidhi, wiilkii baa diiday, aa isku go'da buu yidhi, Ilaahay baa fooshii ka keenay. Wax badanoo isku yar tagtaga oo waxaa jira operation baa lagugu jeexi. Fikirkaasaa meesha yaalla bulshada inta badan. Ta kale xagga tayada, dadkeenu inta badan waa dad iska saboola, waa dad iska jilicsan. Haddii referaalkii dhakhtarkeennii caanka ah magaalada deegaankaba ka ahaa iyo haddii la kala garan waayo, waa isku ekaadaan bareefadadan farmasiyadu, waa dhib taasina. Hal silingaa ka soo iibsaa lagu oran waay, waa sabab dawadii hadday isku tayo isku qiimi tahay mayna dhibhayn. Bal markaa madaxdaydu haddii waxna su-aaleen bulshadu adeegay ka qabtay iyo fikirkay qabtay waa noocaa, waxaad ka bedeli kartaan dee ninka inii taallaa.
Kolley dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qorshahan hadda 2014-ka Kumaanan arkaynin maaragtay qayb lagu daray dhakhtarka oo maaragtay qaybta keliyaha sifeynayse kumayna jirin. Qaybtaasu maxaad uga reebteen? Maxaagey maaragtay maxaa dhaliisha ka jirta maxay tahay aad uga reebteen qorshaha 14-ka maydaan kusoo darin? Qaybta labaad, waxaa jira cabashada u badan ee bulshadu ka qabta waxaa weeyaan ee dhakhtarkan loogu maaragtay bulshadu dhaliisha badan ay ka qabta waxaa weeyaan arday uun inay maaragtay ay ku qaataan practical ay ku qaataan. Bal dhakhtarre waaweyn oo nin walba qaabilsan yahay qaybtiisa inaad keentaan oo aad kala calaamadisaan qaybta ardayda ahee maaragtay caawinaysa iyo qaybtan dhakhtarrada ahee maaragtay qaabilsan, nin walba qaybta xanuunku qaabilsan yahay iyo qaybtu qaabilsan yahay inaad maaragtay kala caddaysaan ood bulshadana wacyigelin ku samaysaan. Dhiktoorkaas wuxuu qaabilsan yahay nooca iyo noocaas, midiyaha lagala hadlaa loo baahan yahay. Qodobka labaad, qodobka saddexaad waxaa weeyaan waxaa jirta hadda say xubnihii iga horreeyaba ay sheegeen, dawo yar haddii lagu qoro farmashiyo badan baa ku yaalla dhakhtarka gudihiisa. Anugu dhowr jeer baan dad maaragtay aan ku hayay meesha. Dawo yar haddii lagu qoro waxaa lagu dibaddan baad u doonan. Marka waxaad is odhanaysaa ma qoladan dhakhtarka ka shaqaynaysa iyo meelahan maaragtay xarumahan ka soo horjeeda ee bannaanka yaa maaragtay wada shaqayn labaad is odhanaysaaba. Meelahan maaragtay dawooyinka oo dhan haddii aad u baahato baag yar oo maaragtay kan kaadida lagu qaadaba haddaad u baahato dibadda ka soo iibsaa lagu odhanayaa, ma hayna gudahe. Marka maxaa loo tayeyn la'yahay? Maxaa dawo loo dhigi la'yahay meelaheenna xarumaha maaragtay farmashiyada? Maxaa dawo loo dhigi la'yahay ku filan bukaanka cadadkaa leh ee maalin walba loo adeegayo? Dawadii ku filaan lahayd maxaa loo dhigi la'yahay? Miisaaniyadna dowladdu way u haysaa, dakhlina wuu soo saarayaa maaragtay dhakhtarkii. Sababta loo dhigi la'yahay maxay tahay? Gaabkan asaga bulshada iyo fikirkan ay ka haystaanna wacyigelin badan ha la sameeyo. Anuu intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baad mahadsantihi.
Soo jeeditaanka ay waxyaalaha commentiga ee u baahan labaan u kala qaadi, waxyaala in la saxo u baahan iyo waxyaala su-aal ahaan aan u kala qaadi. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan wixii xog aan ka ognahay in la wadaagno qaybaha ku saabsan aad kasoo dhawaajiseen. Kolley waxaa ugu horreeyey su-aalo kale sida liftiga oo kale. Xaqiiqdii dad lagu qoray way jiraan, laakiin in badan oo ka mid ah waad garan dhalinyar yar oo lagu qoray. Marmar in badan oo ka mid ah way ka baxaan. Ta waan sixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo in ay ilaaliyaan, maadaama uu in muddo uu fadhiyi jiray liftigu, hadda mar dhexdeera la kiciyey. Marka inaan ilaashano waa sax, waan qaadanaynaa, taas waa la sixi. Ta kale aada loogu soo celceliyey ee ah isbitaalku waxaa laga aaminsan yahay inuu yahay qoob mataqaanaa lagu tababarto oo arday ah ayaa aada loogu soo celceliyaa. Xaqiiqdii hosbitaalku wuu yahay isbitaal wax lagu barto wuu yahay, laakiin dadka daweynaya ma ardada daweysa mise dhakhaatiirta saxdaa daweyso? Laga yaabo dadku inaysan kala garanaynin. Qof walba goon cad buu u qabaa, laakiin qofka warqadda qoraya ee go'aanka gaadhaya waa dhakhtarka. Ardayga ooma leh wax mandate ah, go'aan ooma leh, xaq ooma leh intuu qoro qofkii qofkan ha la daweeyo, qofka qofkan ha la qalo, dawadaa ha la siiyo. Sharciyan ooma leh, kaarna kuma qori karo. Haddii intiina kaarasha aragtay wuu ku hoos qoraa qofka qore xitaa dawad hadduu qoro, hadduu bedelo, qofka magaciisa xagga hoose kaga saxiixan yahay. Waayo berrito qofka waa inuu qof yahay laysansi leh, laysankiisii leh, mataqaantaa fasax lasoo siiyey, inuu dhakhtar yahay lasoo caddeeyey, ay keli unbaa qori karo dawada. Laakiin ardada way joogtaa xaqiiqiyan, laakiin dadka qoraya, dad go'aan gaadhaya, dadka wax qalaya waa dadka u haysta laysansiga ama fikaadhka u leh, provisional license u leh, ayuunbaa wax qora, waxna daaweeye, go'aankaa leh. Laakiin go'aanka cad waa laga yaaba dadka inuu iskaga khaldamo. Taa waa taas, waa wax waajib la isku weydiin karo qofku. Hadduu qof arday ah dawo u qora ama qalo, qofkaa wax noqdo, toos qofka waa lagu leeyahay. Marka waxuu ku dhici karo qofkani ma aha. Ta kale haddaan isku soo koobo oo farmasiga iyo daawadan CT scanka inta badan soo laalaabata, Xaqiiqda way jirtaa, ma aha ma taqaannaa dawooyinka waddanku haddaad ogtihiin dawo badan ma soo gasho hadda baryaha dambe, iyadoo sabab u tahay doolarka oo kale uu la la'yahay, dawo badan ma timaado. Cusbitaalkuna wuxuu ku qasban yahay in badan oo ka mid uu ka iibsadaa hay'addan qaybtan la yidhaahdo EPSA ama oo branch kule Jijiga. Waa qayb dawli ah oo qaabilsan waddanka oo dul qaabilsan daawooyinka inay soo geliso. Marka wuxuu ku qasban yahay isbitaal walba in uu ka soo iibsado dawada. Koo waa dawo ka jawan dawadaas dawooyin kale ee ka imaanaya meelaha. Laba waa dawo tayadeedii lasoo hubsaday oo dowladdu ay keentay. Marka mar walba wuxuu ku qasban yahay isbitaalku in uu ka iibsado qolyahaas. In badanoo ka mid ah marka hal hay'ad oo ilaa iyo Tigree, Oromia, Gambela, Soomaali meel walba u qaabinaysa intaasoo container si kasta u keento, haddana mar walba waxaa jira in laga laayahay dawooyin badan oo ka mid ah. Waa wax waddanka oo idil ay inala wadaagaan, innaga keli ah ma ah. Haddii aan dhahno Wajaalan ka soo iibsana, kow dawadii tayadeeda waxaan hubna ma ah dawadan Wajaala ka imaanaysa privateka laga iibsan hayo. Dawo aan la hubin tayadeedii inaan bukaankii la siiyo sax ma aha. Labo, dawada waa dawo qaali ah. Waxaa laga yaabaa halka milyan ee tan kuusoo goyn lahayd dawo mataqaantaa fiican soo goyn lahayd, tan wax yar bay goyn. Marka wax inta badan dhibka keenaya ee dawadaad aragteen ee waxayn haya waa caqabada waddanka si guud ooga jirta weeye. Waxaa jirta farmasiyo dibaddii gudaha inay isku xidhan yihiin oo kale. Su-aalaha laga dhawaajiyey way mar walba way hadda ka hor way dhacday dad dibadda ku leh oo ka shaqaynhayo farmasi dibadda ku yeesha gudaha. Intaasoo jeer waa laga tallaabo qaaday, dabagal baa jira, waa la daba socdaa. Qofkii lagu ogaado hal dawaha inuu ama tilmaamayo haddayna oolin xitaa qofka ma hayo unbu xaq u leeyahay. Waxaan ku qabsanaa oo keliya xitaa hadduu dhaa farmasiga aad waa lagu qabsan qofkan. Maxaa xidhiir ka dhexeeya farmasigan iyo asaga? Isagoo dawluhu u shaqeeyaa, wuxuu haya ha iibiyo, wixii kale ma hayo waa inuu ku yidhaahdo un. Marka intaasoo jeero dad lagaga tallaabo qaatay way jirtaa. Waanu sii adkaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadday mar walba maadaama lagaga tallaabo qaato wax lagu dabagala ay tahay oo intaasoo qof shaqadoodii dad ay ku waxeeyeen ay mataqaantaa laga sharciyan lagu mariyay ay jiraan, way is ilaaliyaan intooda badan. Hadda farmasigu sidii hore ma ah, haddana waan sii daba xoojinaynaa dabagalkayga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jirta oo kale isbitaalku waa referral. Referral hadduu yahay ambalaasyada isagu mar walba hadda Kaaramarna tusaale ahaan inta badan ma sii qaato, Dhagax Buur Arsabo ma sii qaadaan. Waxa mandate ka lehee DJ wax lagaga qaban waayo sii qaadi waa referralkii. Shaqooyinkiisa marka inta badan isagu waxaa ka badan kuwa uu sii qaadayo ma aha magaalada dhexdeeda ururitaankooda. Kolley hadda waxaa jira shaqooyin hadda aan ka wada shaqaynaynay ee xafiiska caafimaadka iyo councilka in center ambulance la furo oo mataqaantaa magaalada ka shaqaynaysay wixii kabaabigan oo kale ah. Waa qorshe wasaaradda federaalka ay wadato. Laakiin iminka intuu center isbitaalka uu sameeyo laba xabo ambulance uu leeyahay, labadaa mar walba dad bay sii wadaan. Kii laga Dhagax Buur, kii Qabdahar laga keenay, halkan baa iyagu destinationkooda halkay keenayaan waa halkan. Halka haddii wax lagaga qaban waayo ku walba halkan wax lagaga qaban waayo Arsabo waa annaga wax usii qaadayna. Marka labadii xabo had iyo jeer ama Arsabo sii socdaan ama way soo socdaan. Laakiin tan iyaduna waxaa laga maarmaan ahaa annagoo iskaashanayna wasaaradda caafimaadka iyo councilkaba in la maareeyo magaalada emergency-yadan ka dhacaya, hooyooyinka umulhaya, waxaana oo idil in xal loo helo waa qasab. Laakiin hadda caqabadda annagu lowrka u weyna haddan haysa waa taas oo kale oo mar walba qofkii aan sii qaadayno oo kale. Waxaa dhacda lasoo hadal qaaday iyaduna fayl maskiin baa jirta lasoo hadal qaaday. Fayl maskiinka waxaan idin sheegayaa wax yar, tusaale ahaan meel walba ka jirtaa, laakiin fayl maskiinka isbitaalku ma bixiyo. Waxaa lagu bixiyaa qofka qabalaha uu kasoo jeeda, degmada uu ka yimid baa sharciyan inay bixisa ay tahay, laakiin taa isbitaalku ma helo. Hadda sanadka hore 5ta milyan aan sheegahayay 1 milyan hal reyaal loo soo celiyey ma jiro. Marka deegaanka oo idil faylmaskiin ka imaan haya inuu tunka saarto referral ma awoodo. Saa ay tahay waxaan ku dadaalaa in bukaan aanan la celinin, muwaadin ahoo yimid waan ku dadaalaa in la waxeeyo. Waxaa dhacdo iyadoon idiin sheegaya qabalayaasha in ay noqoto mararka qaarkood markaan dabagalla 50 real wax loogu soo qorayo qofkii fayl maskiinka, qofkii oo awoodaya 50 real intii laga qaato loo soo qori, aan wax yar intii lacag laga qaato. Waa khayr mas-uulnimo taasi. Hada qofka markaad weydiiso ramadaan maskiina maadaan waxaan awoodi karaynin, waa la ii soo qoray uu odhanaya oo bixinaya lacagtiisii. Hadda waxaan waa hanti dowladeed, waa hantidii shacabka.
Qofka damiir miyuu leeyahay 50 riyaal intuu ka qaato usoo qoraya warqadda ee soo daynaya qofka? Yaa kunkan labadan kun ee isbitaalka u xaroon lahayd cidna ma qaadatayna, waa wax dawadii isbitaalka soo geli lahayd. Marka taasi waa tuu idinku idin faran, waa khalad hadda ka hor in badan aan aragno oo dhacay. Marka waxaan odhan lahaa tan iyadu isbitaalka in badan baanu hadday ma aha councilka keliya ma aha councilka Qabri Bayax, Dhagax Buur ilaa wat meel walba way soo qoraan. Laakiin hadday soo qorto, annagu hadda waxaan samaynaa, hadda waan screen karaynaa, maadaama hadda wax noo celin karaya uusan jirin. Qofkii aan u aragna inuu maskiin yahay xaqa hadda Qoloji oo kale qofna kuma xidhno. Qoloji haddii qofkii laga keeno, dee annagun baa kharashkaas bixina. Dadkan masaakiinta darbijiifyadaha wax laguma xidho, laakiin dadkan kale qabalayaasha ka imaan haya waxaan isku daynaa, maadaama waxay lacagtii isbitaalka wax u soo celinaya uusan jirin, inaan annagu aanu ogaano sax ma iyo guddi baan u samaynay waxaan la soo qoray qofkani ma sax ba, maskiin ba mise maskiin ma ah. Waan ogahay dad badan way ku caqabad way ku gali karayaan oo dadkan dee 100% ma noqonayaan screenka ay samaynayaan, fatashaaga ay samaynayaan. Marka dhankiina waxaa idin faran in dadka la soo qorayo laga fiirsado warqadiina inta badanoo, maadaama hadda ka hor waxaan soo aragnay 100% lagu kalsoonaan mahay. Kow, iyadoon isbitaalka uusan qaadi karayna waxaana lowdha. Labo, dadkii oon dad aan sax ahayn oo awoodi karaya loo soo qorayo. Marka 5-taa milyan hadda aan sheegahayo ee sanadkii hore wax u soo celiya isbitaalka ma jiro. Wax degmaha iyo waa deegaanku idil bay ka imaanayeen, wax si loo soo celiya refund ma jiro. Marka taa maskiin fayl maskiinka waa waxayna wada faran. Qof walbo maskiin aha waa in kii tabar daran waxaan u tari karra aan u tarro, ama degmo bixisaya ama bixinina, waa inuu referralka uu daweeyo wixii aan u aragnay inuu sax yahay oo maskiin yahay. Laakiin idinkuna dadka aad ku soo dejinaysaan qof walba wax ma heli karo intuu af ka yidhaahdo iska soo qoraysaan, taasi waa inaad ka fiirsataan ood hubsataan qofka loo soo qoraya qof sax oo maskiin dhab ah inuu yahay oo waxba aan awoodi karayn. Ta kale ee ku saabsan privateka iyo tusaale ahaan waxaa jira su'aal laga dhawaajiyo dhakhaatiirta privateka waxaas ku waxaysan oo kale. Hadda kolley saan hadda farmasi oo kale aan kasoo dhawaajiyey, dhakhaatiirtuna hadday ay hadda khalad mararka qaarkood waxaan ku qaban, tusaale ahaan qof odhanaya ama ha loo diro mataqaanta ultrasound ama CT scan dibadda ha loo diro, marmar way dhacdaa, markaan waa lagu qabtaa hadday ay dhacday tusaale ahaan. Laakiin dhakhtarku oo intuu meeshan OPD intuu fadhiisto OPD-ga private oo kale odhan haya public kolley saas uma sii dhicin. Laakiin aduu hadduu hay la sheegay in waxaa jirta, hoos baan u fatishaynaa insha Allah, waan nasaxaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ta kale ee ku saabsanayd qashinka iyo wacyigelinta dadkan oo kale iyo mataqaanaa, waxaan malaynayay waxaa jirtay riwaayad hadda ka hor aan samaynay way jirtay oo ku saabsan oo keli ah bal inay dadku lahaansha ay sameeyaan. Xitaa SRTV intaasoo jeer laga soo dayn jiray oo qashinka mataqaantaa hadday qalooyada ma deg deg baa dadka loo qalaa mise laguma qalo, ma iyagoon muhiim ahayn baa la qalaa hooyooyinka oo qalooyada dadka waa lagula degdaa lagala leeyahay. Marka waxaa weeye annaku intaa hadalkayga waan wadnaa, waxaanu keennay iska daa askarta caadiga arbaaba fatanaa, iska daa Liyu Boolis, laba mid bay noqotay. Qof aad celin karto oo sharci aad kula dhaqmi karta ma jiro. Waa ima dagaalami qofkii intaasoo jeer Liyu ciidanka celi markaad ku tiraa dadka way islaynayaan, way la dagaalami, ima celin karta, dadkii baa gudaha ku jira. Marka annaga waxaan u jeedna waa wanaag ee inay qofkii askartii iyo dadkii aan iska horkeenna ma ah mar walba. Laakiin saacadda booqashada haddaad dhahda sharci baan kusoo dabaqi, caqabadda u weyn waxaa weeye waa inaad askartii iyo shacabka iska horkeento oo budh la saaro Liyu Booliska ama ciidanka arbaaga fatanaga iridda jooga ay dadka ay laayaan. Dadkan waxba aan maqlayn. Waa dhaqankeena, waa bulshadii inta badan say u dhaqmaysay in qofkii 10 qof ay la joogto, sariirta lagu wada fadhiisto. Saa ay tahay dadaalka waan wadnaa, laakiin dee qofkii waxay u baahan tahay waa wax annaga naga baxsan oo idinkii aan laga qayb qaadataan u baahan, wacyigelin u baahan, isbitaalka in si fiican loo wada shaqeeyo u baahan.
Waxaa ugu muhiimsan horta macnaa kulan macnaa ma aha in referral hospitalka in maaragtay uu dadku iman layahay oo maanta aan ka shaqeyna si dadku iman lahaayeen ma aha. Dabcan wuu buux dhaafsan yahay oo waxaad dhihi kartaa macnaa shaqooyin badan isagu un lahayn oo buux dhaafinaya oo xataa tayada lafteeda dhib u keenaya ayaa saaran. In aan hawshaas aan maaragtay dadkana wacyi inta si wax khaladka aaminsanna aan ka saaro, hosbitaalkuna shaqadiisa loogu talagalay ee magaciisa ka muuqata ee maadaama uu darajada saddexaad xanuunada la xidhiidha si gaar isagu maaragtay uu isaga loogu talagalay shaqadiisa siduu si ugu qabsan lahaa, si fiican ugu qabsan lahaa, kadibna inaguna aan tayadiisa ugu dabageli lahayn inagoo bulshadii ah.
Ayaan ka shaqeynaa haddii la yidhaahdo. Sida horeba loo sheegay, caafimaadku hosbitaallada ilaa saddex heer baa maaragtay loo ama caafimaadka loo kala dhigaa. Darajada koowaad oo ay maaragtay daweyn karaan xarumaha caafimaadka. Waxaan kasoo bilaabmay wacyigelin ilaa iyo xanuun macnaa wacyigelin laga hortagi karo, kuwii ay xarumaha caafimaadku daweyn karayeen, ilaa hosbitaalka darajada koowaad oo hadda ka hor magaalada Jigjiga aan lahaan jirin xanuun lagu daweyn karo. Darajada labaad oo iyaduna maaragtay xanuunada dhexdhexaadka ah oo loogu talagalay iyagana maaragtay in lagu daweeyo hosbitaalada dhexe ama hosbitaalada guud. Markaa referalku waxa weeyaan waa darajada saddexaad oo sida maaragtay keliya dhaqista iyo maaragtay wadna xanuunka caruurta, dadka waaweyn, qalliinka maskaxda iyo waxyaabihii ka sarreeya in maaragtay waxyaabaha noocaasa ay xanuunada dhexe inuu usii raaco macnaa. Marka waxaan isdhihi lahaa arrinta fayl miskiinka markaan ka hadlo, xalkeedu meelo badan buu jiraa. Ka horta waxaa muhiima inaan adeega darajada koowaad ee magaalada Jigjiga iyo deegaanka si guudba inaan maaragtay aan wanaajino, aan xoogga saaro. Dabcan xukuumaddu dadaal badan bay ka sameysa oo arkaysaan hosbitaalla darajada koowaad oo la furayo iyo kuwa la dhagax dhigay intaba. Hal mar hal sano kuma dhammaan karaan, laakiin waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka waa maxay xanuunada darajada koowaad meel ku sax, meel maaragtay u diyaarsan oo adeeg fiican bixin karaysa in marka hore bulshada loo helo kow. Laba, haddana maaragtay in aan dadkeennii barno xanuunka qaba, xanuunka qabto iyo meesha lagu daweyn karo iyo hosbitaalka awoodda u leh inaan dadka barno. Saddex, in hosbitaalka referalka ugu dambeyn marka heerkaa la gaadhay ee maaragtay adeegiina la fidiyey, dadkiina la wacyigeliyey, hosbitaalkuna inuuna aqbalin adeegyada maaragtay isaga loogu talagalay waxaan ahayn inuuna aqbalin uu dib u celiyo. Dabcan wayna ka jirtaa meelo badan oo maaragtay waddanka ka mid ah. Marka anaga ka magaalo ahaan hal hosbitaal oo xaruntii hore ee Ableelaha waa la hadda dhisme almost dhammaanayo, dhowaan insha Allah in xag aan rabna ayaa ka socda. Hosbitaal darajada koowaad ayuu noqon doonaa oo xarumaha caafimaadkan ku xidhan yihiin, islamarkaana walow una baahida magaalada una 100% ku fillayn, laakiin wax badan ka bedelaya. Marka hosbitaalkaas waxaan isku daynaa kow horta inuu markuu shaqo galo isaga iyo xarumaha oo dabcan aan isku dayno in maaragtay adeegooda shaybaar iyo adeegooda in maaragtay wax badan laga bedelo, oo xataa dhakhaatiir ay ku qoran yihiin xanuuno badan oo dadkeenu ay fayl miskiin usoo qoranayaan xarumaha caafimaadka laftooda lagu daweyn karo, maadaama oo haddii xitaa lacagta lafteeda laisku qabsado isla magaaladii aan dib inuu isugu noqon karno, oo laga yaabo referaalka inay culays ka dhimi lahayd xarumaha lagu daweyn karayo. Laakiin sanadkan insha Allah waxaan rajeynaya inuu hal hosbitaal inoogu soo biiro, kadib heshiis lala galo maaragtay xarumaha caafimaadka iyo hosbitaalkaas. Marka heshiis lala galo xarumaha maxaa la yidhahdaa goobaha qabaleyadu inay xoogga saaraan oo ay mas'uuliyad dareemaan. Kow, dadkan waa dad macnaa loo adeeg waxaa loogu taga adeeg qof aan waxba maaragtay haysan oon karin iska bixin karin. Kadib guddi baa loo sameyn xarumaha qabaleega laga helayo oo xaqiijinaya miskiinnimada iyo in uuna iska bixin karin qofkaas adeegaas. Guddigaas markay maaragtay isla arkaan, isla gartaan, baa loo soo qorayaa meeshii heshiiska lala galay oo waa maxay xanuun kasta oo hosbitaalkaas iyo xarumaha lagu daweyn karo inaan xarumaheenaas iyo hosbitaalkaas u dirno oo lagu daweeyo. Kadib qofkii noocaas ahaa miskiinka ahaa hosbitaalka primary hospitalka ama darajada koowaad baa gudbin ama Karamardha u gudbin ama maaragtay haddii u baahan yahay in referral loo gudbiyo referralka u gudbin. Wixii ka dambeeya iyagana wixii intaa soo dhaafay ee adeeg ay bixinayaan la filka ah in hosbitaalka referralkuna maaragtay isna heshiis lala galo oo dabcan ay qaab noocaas noqoto. Annaga ka magaalo ahaan, tusaale ahaan, si ayna lacagtu noogu badan waa in dadka magaalada degan ee aqoonsiga xaafadda haysta ee miskiinka ah in uu noqdo qofka wax loo soo qorayay. Dabcan dee wixii ka yimaada degmo kaliya magaalada ka yimaada waxay noqonaysaa meeshaas inay bixiso qaabka u bixinayso. Kolley insha Allah waxaan ka rajaynaynaa xafiiska caafimaadka iyo qaabka isugu xidhayaan in maaragtay iyada taas insha Allah iyagaa qaadan heer deegaan ahaan. Marka wax laakiin aan maantadan sixi karna maaha, laakiin waa inaan maskaxda ku sii hayno wixii adeega khaladka laga aaminsanaa. Kolley dhakhtarka ayaa orore ka hadlay, laakiin inaan ogaano kow waxyaabaha ay ka cabanayaane maaragtay fayl miskiinka uu ka mid yahay dad badan oo ka mid ah inaan maaragtay meelo ka hoose lagu daweyn karo oo kharash badan inuu kaga bixin laga yaabo. Kadib inaan maaragtay ka wada shaqeyno sidii aynu guddiyada u aas-aasi lahayn, xarumahaas markay furmaan maaragtay insha Allah meeshaas lagu daweyn lahaa. At the same time magaalo ahaan iyo anoo kolley hadda maanta ahaan shirkan ku matalaya maamulka magaalada, gaar ahaan maayarka anoo matalaya, in insha Allah wixii maaragtay awoodinada dhaqaale ay noo saamaxdo in aan dadkaas u qabanno.
Si saxana ay ugu baxdo processka saxana insha Allah loo soo maro haddii la yidhaahdo. Arrinta laga shanqariyay ee emergency-ga waxaan rajeynaya insha Allah haddii la yidhahdo. Horta xafiiska Laanqeyrta Casba adeeg fiican buu bixiyaa. Dabcan annaga magaala ahaan, xafiiska gaar ahaan xafiiska caafimaadka magaaladu, sanadkan oo kale tusaale lacag 1 milyan aan maarata u shubnay oon iyaga u qabanay oon ugu talagalnay shidaalkooda iyo operation cost ugu talagalnay in ay emergency-ga maarata magaalada ay si fiican. Annaga hadda ambulance noo joogtaa, laakiin xarumaha inta badan xoogga saartaa qabaleeyadana. Maxaa Laanqeyrta Casna backup bay u tahay oo kolley qabaleeyada way la wada xidhiidhaan ambalaasyadaas oo iyaguna way shaqeeyaan. Laakiin referralka isaga insha Allah waxaan u dayn doonaa xilligeeda in uu qofkii maaragtay loo gudbinayo Addis Ababa isagu maareyn kari waayo inuu ka shaqeeyaan ambalaasyadooda. Hal arrin oo kalaa jirta iyaduna mararka qaar ay qabaleeyada kasoo cawdaan. Arrintan dad waxaa jira miskiino ama qof maaragtay meel laga soo qaaday isagoo dardhaday ama si kale u xanuunsanaya oo cidna la soconin, marka emergency-ga la geeyo marka waxay ka cawdaan cusbitaalka oo kale qofkan qof wadan inay maaragtay ayna ka aqbalin oo laga qaadin. Marka taas insha Allah waxaan rajayn lahaa cusbitaalkana usoo jeedin lahaa in bal social workers maaragtay hawsha ka shaqeyn karo oo qofka noocaas ahayn cidna ama ciirsadaha ah in maaragtay laga reebo adeegina la siiyo.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxay noogu eeg barnaamijkeena caafimaadka. Barnaamijka caafimaadka waxaa idinla socodsiinaya idiina soo diyaariyey waa aniga Cabdiraxmaan Nasara. Dhanka habeynta barnaamijka waa saaxiibka Cabdimaalig Aadan. Kaamerada waxay ka caawiyey saaxiibka Alam Garamo. Oo guud ahaan bahda barnaamijka caafimaadka SRTV oo idinle sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.